Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii First Aidka, lessons 24, 24aad. Waa poison. Poison maxaa waaye? Poison maxaa waaye? Waa sumowid waaye. Sumowidda waxay ku timaadaa marka la cuno ama la cabo iyo ismarinta sheyga sunta ah, taasoo oo qofku kala kulmi karaa dhibaatooyin halis ah, waxayna khatar ku tahay nolosha aadamiga. Sidaa darteeda dadku waxay ku sumoobaan cunid geedaha sanaaciga ah, daawada aan qiyaasta lahayn iyo shidaalka. Haddaba suntu waxay dhaawacdaa meelaha jilicsan sida bushimaha, caloosha, hunguriga iyo wixii la halmaala. Calaamadaha sumoowidda: Lambar 1, lambar 1, labo, lambar 2, xanuun xagga caloosha ah. Lambar 3, howlgab ku timaado wareegga shaqada iyo kilyaha. Lambar 4, xis la'aan iyo dhimasho ayay sababtaa. Xis la'aan iyo dhimasho ayay sababtaa. Marka wuxuu leeyahay poison, sumoowidda waxayna ku timaadaa marka la cabo ama la cuno iyo ismarinta sheyga sunta ah, taasoo oo qofku kala kulmi kara dhibaatooyin halis ah, waxayna khatar ku tahay nolosha aadamiga ah. Sida dareemaha dadku waxay ku sumoobaan cunidda geedaha sanaaciga ah, daawada aan qiyaasta lahaynin iyo shidaalka. Haddaba sunta waxayna dhaawacdaa meelaha jilicsan sida bushimaha, caloosha, hunguri wadeenka iyo wixii lamid ah. Calaamadaha sumoowidda waa mid marka lambar 1, laba labo, lambar 2, xanuun xagga caloosha ah. Lambar 3, howlgab ku timaada wareegga shaqada iyo kilyaha. Lambar 4, xis la'aan iyo dhimasho. Marka share gareynta kusoo dadaala, share gareynta, subscribe-ka, like-ka, commentiga. 20 second, 10 second, 5 second. Saas daraaddeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.